Ilaa 700 oo qoys oo ka mid ah qoysaskii dhowaan ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay Beledweyne 11-kii bishan, islamarkaana deegaansayay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, ayaa maanta maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle waxa uu qeybiyey gargaarkii dhowaan hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ay soo gaarsiisay magaalada Beledweyne, islamarkaana loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay saameeyeen daadadka fatahaadaha webiga Shabeelle ee ku dhuftay Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur oo asagoo deeqdan u qeybiyey qoysaska danyarta ah ayaa faahfaahiyey tirada qoysaska maanta ka faa'iideysay gargaarkan dowladdu ay soo dhiibtay iyo weliba noocyada uu ka kooban yahay gargaarka. Waxaana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur oo dowladda federaalka uga mahad celiyey gurmadka iyo garabka walaalnimo ay u fidisay dowladdu shacabka diifaysan ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle, islamarkaana wuxuu ballan qaaday gudoomiye Sufurow in gargaar walba ee la keeno Beledweyne in si hufan ugu qaybi doonaan dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle ee ka geystay Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan.
Waxaan maanta Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa iyo awooddiisa aan gaarsiinay dad gaaraya 700 oo qoys deeqdii naga soo gaartay dowladda Soomaaliya, ayna soo gaarsiisay hay-adda SODMA uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-addaasi iyo shaqaalaha kale. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo dadkan xilligan tabaalaysan wax soo gaareen ka qayb qaadatay fikir iyo farsamo. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda SOSMA iyo tiimka odayaasha ka ah. Waxaan u mahad celinaynaa doorka dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddigii wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, wasiir Caasho uu hogaaminayay ee hogaaminaysay oo madaxweynuhu magacaabay, agaasime Cabdifataax iyo dhammaan ciidamada amniga u qaabishan inay dadkan tabaalaysan wax nala gaarsiiyaan oo ay nagu gacan siiyaan. Waad aragtaan, maanta way faraxsan yihiin dadku, garbaheenay taagan yihiin. Waxaa Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa aan ku guulaysanay 600 ilaa 700 oo qoys dad u dhexeeya inaan aagga Ceel Jaalle maanta anuga qaybinno deeqdii naga soo gaartay dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dul istaago odayaasha dhaqanka oo degaankan oo nagu garab siiyey inay nagala qayb qaataan waxgaarsiinta dadkan tabaalaysan. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta, halkan waxaan u taagannahay annagu maanta wixii aad dadkan ku soo garab istaagtaan inaan si nadiifa aan gacanta ugu gelinno oo dadka mudan aan siino. Waxaan damaanad qaadaynaa inaysan dhicin wax musuq maasuq la yidhaahdo, haddii tahay wax ka yimid hay-adaha samafalka iyo hadday tahay wax ka yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeellaba. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, mahadda waxay u sugnaatay Rabbiga subxaanahu wa tacaala maanta noo suurtageliyey dadkeennii oo tabaalaysan oo dhibaataysan in wixii aan haynay aan si nabad ah, ayadoon dhib iyo dhaawac iyo shiddo aysan ka dhicin, gacanteenna ku jiray inaan gaarsiinay.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, Beledweyne.